تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، قال المصنف عليه رحمة الله: العمل بالقرآن والحديث. قال wuxuu leeyahay waa ku dhaqmid oo lagu dhaqmo, lagu camal falo Qur'aanka iyo xadiidka Nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Haadaa maxalluhu, kan waa maxalkiisa iyo booskii loogu hadlaayey. Siin su'aal: limaada anzala allahu alqur'aan? Muxuu u soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka? Jiim jawaab: anzala allahu alqur'aan, Allah wuxuu u soo dejiyey Qur'aanka lilcamali bihi, ku dhaqmid oo lagu dhaqmo, lagu camal falo, bihi Qur'aanka daraaddii ayaa markaa loo soo dejiyey. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhahday tacaala sareeya: ittabicuu raaca, maa ay aladii kii raaca, unsila la soo dejiyey, ilaykum xaggiina, min rabbikum rabbigiina xaggii laydinka soo dejiyey. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: iqra'u alqur'aan, aqriya Qur'aanka, wacmaluu bihi, kuna dhaqma, ku camalfala, walaa ta'kuluu bihi, hana ku cunina. Siin su'aal: maa xukmu alcamali, ku dhaqmidda xukunkiisa waa maxay oo lagu dhaqmo, bilxadiidi asaxiixi, xadiidkaas saxiixa ah oo nabiga markaa ka sugnaaday? Jiim jawaab: alcamalu in lagu dhaqmo, bilxadiidi asaxiixi, xadiidkii saxiixa ah ee nebiga ka sugnaaday, waajibun, waa mid waajib ah, liqowlihi, alla qolkii ayuunu ku waajibay, tacaala sareeya: wamaa aataakum alrasuul, wuxuu rasuulka idiin siiyey, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebayna, canhu xaggiina, fantahuu, ka jogsada oo ka reebtoonaada. Wa qaala sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam: calaykum, waxaa dushiina ahaaday, ee ilzamuu, laasima, bisunnatii, sunnadeeda, iyo wa sunnati alkhulafaa, iyo khulafada sunnadooda laasima, alraashidiina ee hanuunsanaa, almahdiyiin ee ummadda hanuuninaya, tamasakuu biha, ee qabsada iyada. Saxiixun, rawaahu Axmed. Siin su'aal: hal nastagnii bilqur'aan, ma ku deeqtoomaynaa Qur'aanka, can ilxadiidi, xadiidka xaggiisa ma kaga deeqtoonaynaa? Jiim jawaab: laa nastagnii bilqur'aan, Qur'aanka ku deeqtoomayno, can ilxadiidi, xadiidka xaggiisa. Qaala Allaahu, alla wuxuu yidhahday tacaala sareeya: wa anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka xaggaada, addikra, dikrigii ayaan soo dejinay, litubayina linnaas, si aad ugu caddayso dadka, maa ayoladii kii nusila ilayhim, xaggooda loo soo dejiyey. Wa qaala sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam: alaa hooyaye baraaruge, wa innii aniga uutiitu, waxaa la ii siiyey, alqur'aana, Qur'aan, iyo wa midlahu, iyo midalkiisa oo kale ayaa la ii siiyey, macahu, la jirkiisa ahaaday. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud wagayruhu. Sheekha baabkan wuxuu kaga hadlayaa in lagu dhaqmo oo lagu camal falo Qur'aanka iyo xadiidkii Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam oo markaa uu ka sugnaaday oona saxiixa ah. Su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u soo dejiyey Qur'aanka? Qofka muslimku waa muhim inuu garto hadafka iyo qaayada iyo maqsadka iyo ujeeddada oo Qur'aanka loo soo dejiyey.
Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu camal falo oo lagu dhaqmo oo la isku xukmo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Walihaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka inuu yahay mid hanuuninaya ummadda, hanuuninaya dadkoo dhan buu wuxuu u yahay hanuun. Kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsaday wuxuu u yahay hanuun. Walihaada Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhahday: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay inuu hanuun u yahay dadka oo dhan, inuu hanuun u yahay. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Ayadana wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka inuu hanuun u yahay kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, waayo ayaga ayaa ku intifaaca, ayaga ayaa maxale ku camalfala oona ku dhaqma. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa addoommadiisa uu faray inay marka ay tadabburaan Qur'aanka, ay tadabburaan micnihiisi, inay bartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kani waa kitaab oo xaggaada aan u soo dejinay, Nabi Maxamedow, kitaabkaasoo markaa la barakeeyey. Hadafka loo soo dejiyey waa maxay? Inay tadabburaan, ay micnihiisi ay fiirfiiriyaan, kuwa cuquusha u saaxiibka ahna inay kuwaansamaan. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaynan tadabburaynin, ayna fiirfiirinaynin Qur'aanka, ama laabtooda korkoo waxaa saaran quflo miyaa saaran? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan hadduu ku soo dejin lahaa buuraha, wuxuu ku tilmaamay buuraha inay noqon lahaayeen kuwa dildilaacmo oo khushuuca. Maxay u dildilaacmayaan, ay u khushuucayaan? Ilaahay cabsadiisa daraadii. Walihaada Allah muxuu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Idan marka waxaa loo baahan yahay Qur'aanka xifdigiisa in lagu dadaalo, sidoo kale micnihiisoo la barto lagu dadaalo, ku dhaqmidiisana waa in markaa lagu dadaalaa. Haddaa Qur'aanka aad ku dhaqanto, aad ku camalfasho, maalinka qiyaamaha wuu kuu shafaac qaadayaa, wuuna kuu doodayaa. Sida Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam ka sugnaaday, wuxuu leeyahay: maalinka qiyaamaha waxaa imaanaya Suuratu Albaqara iyo Suurata Aali Cimraan, waxay marka ay u shafaac qaadayaan, ay u ergeerayaan lisaaxibi alqur'aan, qofka Qur'aanka u saaxiibka ahaa. Sidoo kale Nabiga sala allahu calayh wacalaa aalihi wasalam wuxuu leeyahay: alqur'aanu xujatun laka wa calayk. Qur'aanka inuu adiga kuu doodo oo xujo uu kuu noqdo, ama korkaaga inuu xujo uu ku noqdo, waa goormee ayuu adiga kuu doodayaa? Waa markaa ku dhaqanto, aad ku camalfasho. Goormee buu markaa korkaaga xujo uu ku noqonayaa? Waa markaa Qur'aanka aad ka jeesato. Walihaada maanta in badan waxaan aragnaa muslimiinta inay ka jeesadeen Qur'aanka, inay ka jeesadeen barashadiisa. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: wa qaala arasuul yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qoomkayga waxay ka yeeshteen Qur'aankan mid ay ka tagaan, ay ka hijroodaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Idan Qur'aanka markaa lagu dadaalo, hana lagu dhaqmo, lagu camal falo. Waxayna u baahan tahay ikhlaas ay u baahan tahay inuu qofka uu la kaashado ikhlaaska, uu la kaashado inuu markaa uu ka run sheego barashada Qur'aanka. Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay xadiidka saxiixa ah ee nebiga ka sugnaaday in lagu dhaqmo, lagu camalfalo, xukunkiisa waa maxay? Xadiidka saxiixa ah in lagu dhaqmo, lagu camalfalo waa waajib. Nebiga sala allahu calayh wacalaa aalihi wasalam wixii ka sugnaada oo saxiix ah waxaa waajib ah in markaa lagu dhaqmo oo lagu camalfalo ayaa waajib ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana arrinkaasuuna faray, waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay Nebi Maxamed wuxuu ku hadlo oo ku qowla waa waxy. Walihaada Allah muxuu leeyahay: Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Aayad kale muxuu leeyahay? Qul maa kuntu bidcan min arusul wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum in attabicu ila maa yuuxa ilay. Idan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu ku hadlaya, ummadda uu faraaya, waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisii ka ahaaday wey. In la qaatana waa waajib, in lagu dhaqmana waa waajib. Walihaada Allah subxaana wa tacala muxuu leeyahay: wamaa aataakum alrasuul fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu idin siiyey qaata, oo Nabi Maxamed idinla yimaaday qaata, wuxuu idinka reebana ka joogsada. Bal Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu digay qofka khilaafaya Nabi Maxamed amarkiisa. Walihaada Allah muxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Bal iimaanka waxaa lagu xiray in qofka, maxaa la yidhahda, uu u xukun tago sunnada Nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam. Ilaahi subxana wa tacala muxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Sidoo kale Allah muxuu leeyahay: fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Idan Nabi Maxamed sala allahu calayh wacala aalihi wasalam markuu noolaa, asaga ayaa loo tegi jiray, loo xukun tegi jiray, laakiin marka uu geeriyooday sunnadiisa ayaa markaa loo soo xukun tagayaa. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina. Idan xadiidka nabiga ka sugnaaday in lagu dhaqmo waa waajib, in lagu camal falo waa waajib. Su-aasha saddexaad oo ku saabsan tahay, yacni Qur'aanka ma ku deeqtoomaynaa asiga keligiisa, oo marka inaan ka leexano axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, oo macnaa aan ictiqaadno Qur'aanka keliya markaa inuu nagu filan yahay, oo Qur'aanka ma naga deeqiyaa xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam? Aljawaab waa may, bal laabud waa maxay? Inaan ku dhaqanno, ku camalfalno Qur'aanka iyo xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Midna waa inaa ogaataa, xadiidka ma khilaafo ish Qur'aanka ma khilaafo. Xadiidka maada? Qur'aanka ma khilaafo. Walihaada arrinkan waxaa ku baadiyooway firqo oo baadiyeysan oo culammada qaarkiina ay gaalaysiiyeen, firqadaasoo lagu magacaabo firqatu alqur'aaniya. Ayaga waxay leeyihiin: anaga uma baahna axaadiista nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, anaga waxaan ku kaaftoonnay Qur'aanka, khalaas, asaga ayaa nagu filan, asaga ayaan ku dhaqmaynaa. Walihaada waxay inkireen axkaam fara badan oo marka ku soo aroray sunnadii nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam. Walihaada culamada waxay yidhahdaan firqada qur'aanida lagu magacaabo xaqiiqatan ma aysan ku dhaqmin Qur'aanka, ma aysan ku dhaqmin. Waayo, maxaa yeelay Qur'aanka muxuuna farayaa inaan qaadno nebiga wuxuuna la yimaaday, soo maaha? Nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam asiga ayaa noo caddaynaya Qur'aanka macnihiisa, axkaamta Qur'aanka ku soo aroor nebiga ayaa noo caddaynaya. Walihaada Allah muxuu yidhahday: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka idan waa dalaal wey. Marka sheekha marka wuxuu ku ridinayaa qolada qur'aaniyada ayuu marka uu ku ridinayaa, oo markaa odhanayo waxa weeye Qur'aanku bes baan ku dhaqmaynaa, axaadiis anaga uma baahni, Saxiixu Albukhaari, Saxiix Muslim iyo sunanka aad sheegaysaan jeebka gashta ay yidhaahdeen. Qaarkoodana waaba Soomaali oo Nairobi bay dhooban yihiinba. Qaala markan wuxuu yidhahdeen: alcamal in lagu dhaqmo bilqur'aani, Qur'aanka lagu dhaqmo, iyo walxadiid, xadiidkii lagu dhaqmo, haadaa kana maxaluhu waa maxalkii loogu hadlaayo weeye. Siin su'aal: limaada anzala Allah, muxuu Allah u soo dejiyey alqur'aana, Qur'aanka u soo dejiyey? Jiim jawaab: anzala Allahu, Allah wuu soo dejiyey alqur'aana, Qur'aankii, lilcamali bihi, in lagu dhaqmo daraadi ayuu Allah subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Qaala Allahu, Allah wuxuu yidhahday tacaala sareeya: ittabicuu raaca maa ay aladii kii raaca unsila la soo dejiyey ilaykum xaggiina min rabbikum, rabbigiina xaggii laydinka soo dejiyey. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: iqra'u alqur'aan, Qur'aanka akhriya, wacmaluu bihi, kuna dhaqma, ku camalfala, walaa ta'kuluu bihi, waxan ha ku cunina.
Saxiixun, rawaahu Axmed. Siin su'aal: maa xukmu alcamali? Camal falida xukunkiisi waa maxay oo markaa lagu camal falo bilxadiidi asaxiixi, xadiidka saxiixa ah ee nebiga ka sugnaaday in lagu camal falo xukunkiisi waa maxay? Jiim jawaab: alcamalu in lagu camal falo bilxadiidi asaxiixi, xadiidka saxiixa ah, waajibun, waa mid waajib ah, liqowlihi, alla qowlkii ayuuna waajib u noqday, tacaalaa sareeya: wamaa aataakum arasuul, wuxuu nebiga idin siiya, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebayna, canhu, xaggiina, fantahuu, ka reebtoonaada. Wa qaala sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam: calaykum, waxaa dushiina ahaaday, ay bimacnaa ilzamu, laazima, bisunnatii, sunnadeeda, wa sunnati alkhulafaa, iyo khulfada sunnadooda, alraashidiina, ee hanuunsan, almahdiyiin, ee ummadda hanuuniye ama la hanuuniyey, tamasakuu, qabsada, biha, iyada. Saxiixun, rawaahu Axmed. Siin su'aal: hal nastagni bilqur'aan? Ma ku deeqtoomaynaa qur'aanka? Can ilxadiidi, xadiidka xaggiisa ma kaga deeqtoomaynaa? Jiim jawaab: laa nastagni bilqur'aan, qur'aanka ku deeqtoomi mayno, can ilxadiidi, xadiidka xaggiisa kagama deeqtoomayno. Qaala Allah, wa alla wuxuu yidhahday, tacaalaa sareeya: wa anzalnaa, waan soo dejnay, ilayka, xaggaada, addikra, ay alqur'aan, qur'aankii waan soo dejnay, litubayina linnaas, si aad u caddayso dadka, maa nuzila ilayhim, wixii xaggooda loo soo dejiyey. Wa qaala sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, wuxuu yidhahday: alaa, hooyaye baraarugey, wa innii aniga uutiitu, waxaa la ii siiyey, alqur'aana, qur'aankii ayaa la ii siiyey, iyo wa midlahu, iyo asigoo kale ayaa la ii siiyey, waa sunnadii wey oo macgula jirkiisii ahaaday. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud wagayruhu. Siin su'aal: hal nuqadimu, ma hormarinaynaa, qowlan, oraah ama hadal, calaa qowlillaahi, alla hadalkiisa korkii, iyo wa rasuuligii, iyo rasuulkiisa hadalkiisa korkiisa, hadal kale ma ka hormarinaynaa? Jiim jawaab: laa nuqadimu, ma hormarinayno, qowlan, hadal, calaa qowlillaahi, ilaahay hadalkiisa hadal kale kama hormarinayno, iyo wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa hadalkiisa hadal kale kama hormarinayno. Liqowlihi tacaala, alla qowlkiisa daraaddii ayaan ugu hormarinaynin, tacaalaa sareeya: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, laa tuqadimuu, ha hormarina, bayna yaday illaahi, alla hortii, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa hortii. Waliqowlihi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam: laa taacata, ateecid ma ahaanin, limakhluuqin, mid la abuuray in la ateeco, fii macsiyati alkhaaliq, allihii khaaliq ahaa caasintiisii markaa lagu ateeco dhexdii. Saxiixun, rawaahu Tabraani. Iyo wa qowli Ibni Cabbaas radia allahu canhuma: akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an tunazala, in la soo dejiyo, calaykum, korkiina, xijaaratun, dhagaxaan in lagu soo dejiyo, min asamaa'i, xagga samada lagu soo dejiyo. Aquulu lakum, waxaan idin odhanayaa, qaala rasuulullah, alla rasuulkiisa wuxuu yidhaahday, wa taquuluuna, waxaa leedihiin, qaala Abubakarin wa Cumar, Abubakar wuxuu yidhahday, Cumar wuxuu yidhaahday. Siin su'aal: maadaa nafcalu, maxaan samaynaynaa, ida ikhtalafnaa, haddaan iskhilaafno? Jiim jawaab: nacuudu, waxaan u laabanaynaa, ila alkitaabi, kitaabka xaggii, iyo wasunnati asaxiixa, iyo sunnadii saxiixa ah. Qaala allahu tacaala, allah wuxuu yidhahday, tacaala sareeya: fain tanaasactum, haddaad doodaan, aad muruntaan, fii shayin, wax dhexdii aad ku doodaan, faruduuhu, celiya, ilallahi, alla xaggii u celiya, iyo warasuuli, rasuulka xaggii u celiya, in kuntum, hadaad tihiin, tu'minuuna billaahi, kuwa alla rumaynaya, walyowmi alaakhira, maalinka aakhira rumaynaya. Daalika, kaasi ayaa khayrun, khayr badan, wa axsan, wanaag badan, ta'wiilan, xagga cidhibta dambe. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: calaykum, qabsada, ama calaykum, waxaa dushiina ahaaday ama laazima, bisunnatii, sunnadeeda, iyo wa sunnati alkhulafaa, iyo khulafada sunnadooda, alraashidiina, ee hanuunsanaa, tamasakuu, qabsada, biha, iyada. Saxiixun, rawaahu Axmed. Su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay Allah subxaana wa tacaala hadalkiisa iyo hadalka nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, labadaasi hadal waxaa waajib ah in laga hormariyo hadal walba in laga hormariyo. Oo taa micneheeda waxay tahay, qofa caalim ah hadduu mas'alo uu ku qaldamo oo markaa uu khilaafo kitaabka uu khilaafo ama sunnadii nebiga uu khilaafo, waxaa waajib ah in la qaato kitaabkii iyo sunnada nebiga. Hadalkiisa markaa khilaafay kitaabka iyo sunnada khilaafayna in markaa meel la dhigo, midaas ayaa markaa waajib ah. Midaasayna culammada ardaydooda ay beri jireen, midaasi ayana ahayd dhaqankii salafka ridwaanullahi calayhim. Haddii la yidhaahdo Allah sidaan buu yidhaahday, cala alra'si walcayn buu odhan jiray. Nebiga ayaa sidaan dhahay, cala alra's walcayn buu odhan jiray. Laakiin ma aynan ahayn dad tacasub badan, sheekhooda u tacasuba ama madhabkooda u tacasuba ama afkaarta u tacasuba maynan ahayn. Haddii wax loo sheego, war sidan waa khalad, Alla sidan buu leeyahay, rasuulka sidan buu yidhaahday, cala alra's walcayn bay dhahi jireen. Waayo bini aadamka wuu qaldamaa. Ilaahay subxana wa tacala muxuu leeyahay: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Qofaan khalad ku dhacayna ma leh, laakiin khaladka wuxuu fiican yahay markii laga soo laabto, markii laga soo laabto, sida nebiga uu leeyahay: wa khayru alkhataa'iin altawaabuun. Marka idan maxaana laga baahan yahay? Haddii marka hadduu uu khilaafo mashaayikhdeena iyo culimmadeena ee hadalkooda ama ficilkooda kitaabka iyo sunnada nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam, waxaan mar walba aan horumarinaynaa kitaabka iyo sunnadii nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam. Su-aasha labaad, maxaan samaynaynaa haddaan iskhilaafo? Waxaan samaynaynaa ish? Waxaan u laabanaynaa kitaabka iyo sunnada nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam. Maanta haddaa intaas lagu dhaqmi lahaa, xal baa la gaari lahaa. Tafaruqa iyo dooda badan iyo murunka badan iyo isqabqabsiga badan iyo dulmiga wuu dhammaan lahaa haddii ay ummadda ay u laabtaan kitaabka iyo sunnada. Waayo Allah muxuu leeyahay: wama ikhtalaftum fiihi min shay maxalla fa xukmuhu ila Allah. Idan marka laba qof hadday isqabsadaan, bini aadamka way iskhilaafaan, sax, khilaaf uu ka dhaca dhexdooda, laakiin maxaa loo baahan yahay khilaafka in lagu xaliyo? In loo laabto alrujuucu ila alkitaab wasunna. Ilahina muxuu leeyahay: walaa yazaaluuna mukhtalifiin ila man raxima rabbuk. Qaala marka wuxuu leeyahay siin su'aal: hal nuqadimu, ma hormarinaynaa, qowlan hadal calaa qowlillahi, alla hadalkii dushii ma ka hormarinaynaa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa hadalkiisa dushii ma ka hormarinaynaa? Jiim jawaab: laa nuqadimu, ma hormarinayno, qowlan hadal calaa qowlillahi, alla hadalkiisa dushii ka hormari mayno, wa rasuulihi, rasuulkiisa hadalkiisa dushiisa ka hormari mayno, liqowlihi, alla hadalkii daraaddii baan ugu hormarinayno, tacaalaa sareeya: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu iimaanka laga helay, laa tuqadimuu, ha hormarina, bayna yaday illaahi, alla hortiisa iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa hortii. Waliqowlihi sala allahu calayh wacala aalihi wasalam: laa taacata, ateecid ma ahanin, limakhluuqin, makhluuq in la ateeco, fii macsiyati alkhaaliq, allihii khaaliqaa caasiintiisa dhexdiisa marka in lagu ateeco. Saxiixun, rawaahu Tabaraaniy. Wa qowli Ibni Cabbaas radia allahu canhuma wa odhan: akhsha, waxaan baqayaa, an tunazala, in la soo dejiyo, calaykum, dushiina lagu soo dejiyo, xijaaratun, dhagaxaan, min asamaa'i, xagga samada dhagaxaan in laydinka soo dejiyo. Aquulu lakum, waxaan idin odhanayaa, qaala rasuulu llah, alla rasuulkii wuxuu yidhahday, wataquuluuna, waxaa leedihiin, qaala Abu Bakrin wa Cumar. Siin su'aal: maadaa nafcalu, maxaan samaynaynaa, ida ikhtalafnaa, haddaan iskhilaafno? Jiim jawaab: nacuudu, waxaan u laabanaynaa, ila alkitaabi, kitaabka xaggii, iyo wasunnati asaxiixa, iyo sunnadii saxiixa ahayd xaggeeda ayaan u laabanaynaa. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhahday tacaala sareeya: fain tanaasactum, haddaad doodaan, fii shayin, shay dhexdii haddaad ku doodaan, faruduuhu, celiya, ilallahi, alla xaggii u celiya, iyo warasuuli, rasuulkii xaggii u celiya, in kuntum hadaatiin tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, alla rumaynaya, walyowmi alaakhira, maalinka aakhira rumaynaya. Daalika, kaasi ayaa khayrun, khayr badan, wa axsanu, wanaag badan, ta'wiilan, xagga ciribta dambe. Wa qaala sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: calaykum, ay ilzamu, laazima, oo dushiina waxaa ahaaday, bisunnatii, sunnadeeda, iyo wa sunnati alkhulafaa, iyo khulafadii sunnadooda, alraashidiina, ee hanuunsanaa, tamasakuu, qabsada, biha, iyada, Saxiixun, rawaahu Axmed. Ila huna, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.